Waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii jeedo magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Warbixinta qodobkayga koowaad waxaan aad u iftiimi doonaa oo barnaamijka qodobkiisa koowaad aad uga bogan doontaan bal warkaas ilaa iyo xilligan sida uu u socdo, intee in la eg ayaa la dhihi karaa warkaasi waa xaqiiqo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha muddo dheer ayaa la sugayay inuu Laascaanood uu tago. Kalsooni badan dadku kuma qabaan hadda, maadaama uu yahay nin ballan iyo go'aan aan lahayn. Xitaa dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin waanu daalnay, intaasoo biloodaanu sugaynay, ma hubna inuu imaanayo. Meeshaas waxaa ka cad in madaxweynaha beentiisii farabadatay, dadku aynan kalsooni badan ku qabin. Waxay dadku leeyihiin xitaa haddii ay run tahay, waxaa laga yaabaa inuu ka baxo, uu kansalo ama ka laabto, maadaama go'aan fadhiya iyo mowqif aan madaxweynaha looga baran. Arrintaasna waxaan doonayaa bal in aan tooshka ku iftiimiyo sida kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u luntay. Aad ayaan uga hadli doonaa. Xilligan hadduu madaxweynuhu tago magaalada Laascaanood, maxaa faa'iidaa oo ku jira? Dharbaaxo intee la eg bay ku noqonaysaa damicii Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland? Dunidu sideebay u arki doontaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu tago magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari? Faa'iidada xilligan ku jirta socdaalka Xasan Sheekhna si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa. Xitaa culayska siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta socdaalkan ayuu isaga dhimi karaa ama uu ku wiiqi karaa. 10 maalmood ayaa hadda u dhiman shirkii uu isugu yeerayay siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Xataa Laascaanood waxay u noqonaysaa nafi siyaasadeed hawsha uu halkaa u tago iyo wixii ka dhalan kara magaalada Laascaanood markuu socdaal ku tago madaxweyne Xasan Sheekh, ama markii la xaqiijiyo inuu tegayo. Arrintaas waxay keenaysaa inaanan madaxweynaha arrimo doorasho aan waxba laga weydiin karin inta ay xaaladaasi socoto. Taa oo ka dhigan fursad siyaasadeedna waa u tahay madaxweyne Xasan Sheekh, fursad iyo badqabna midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u tahay. Dadka uu ku gardarooday ee Waqooyi Barina iyaguna waxa ay ka sugayeen madaxweynaha oo ay u dulqaadanayeen ayay helayaan. Waa saddex arrimood oo kala duwan oo ku jirta faa'iidada socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Warar kale waxay sheegayaan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga soo xigtay in shirka golaha wasiirada lagu qaban doono magaalada Laascaanood isbuucyada soo socda midkood, taasoo micnaheedu yahay mar haddii shirkii golaha wasiirada lala aado magaalada Laascaanood, mid caddaynaysa midnimada ummadda iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid dambe oo ka hadli karta arrintaana ma jirayso mar haddii gobolkii Sool golaha wasiirada ay ku shiraan. Faa'iidooyinka ku jira ayaan sidoo kale iftiimin doonaa golaha wasiirada. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaan marxaladda Waqooyi Bari quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 11 bisha koowaad 2026. Cabdulaahi Balwan baan ahay, xogaha qarsoon ayaan soo gudbiyaa. Aan ku bilaabaya, waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laascaanood. Warkaas ilaa hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya war ka soo baxay oo official ma jiro, laakiin ilal xog ogaala oo aad ugu dhow xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha 100% dadku ay kula taliyeen inuu degdeg caleemasaarka madaxweyne Firdhiye u qabanqaabiyo, degdeg uu Laascaanood ku tago. Waxaana loo sheegay inay tani tahay fariinta keliya uu uga jawaabi karo dowladda Yuhuudda. Waxaa la taliyaal u ah madaxweyne Xasan Sheekh qaybo kala duwan oo siyaasiyiina oo qaarkood xitaa aan talo wanaagsan sii jirin, laakiin Ilaahay mahadii hadda la taliyaashii madaxweynaha oo dhan waxay kula taliyeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu tago magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey dowladaha hadda uu xulifada leeyahay oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga, Sacuudiga, iyaguna inay kula taliyeen inuu dedejiyo socdaalka uu ku tegayo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaa la igu yiri oo la ii xaqiijiyey inuu madaxweynuhu aqbalay, laakiin war official ah oo ay madaxtooyadu shaacisay ma jiro, taasoo ka dhigan ma hayno madaxtooyada war ka soo baxay oo cad Oo lagu xaqiijinayo socdaalka madaxweynaha. Laakiin wararku aaday isku soo tarayaan. Waxaa dhici karta marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago, waxaa dhici karta inuusan tegin. Laakiin calaamadda aan ku ogaanayno inuu madaxweynuhu 15-ka bisha tegayo waa in 24 saac kadib ay ciidamada ilaalada madaxtooyada koofiye guduudu ay Laascaanood tagaan. Haddaad aragtaan ciidamada madaxtooyada oo tegaya, haddaad aragtaan wafuudda madaxtooyada oo tegaya saacadaha nagu soo aadan, waxaa cad inuu imaanayo 15-ka bisha koowaad. Laakiin waa in 4 maalmood ka hor socdaalka madaxweynaha ay halkaa tagaan wafuud, sidoo kalena ay tagaan ciidamada koofiye guduudda. Kadibna madaxweynaha si toosa ayay u caddaanaysaa wakhtiga uu madaxweynuhu tegayo. Laakiin xilligan aan kula hadlayo wax wafdi oo Muqdisho ka tegay ima soo gaarin. Koofiye guduudu ilaa iyo hadda ma aysan ka amba bixin magaalada Muqdisho. Saacadaha nagu soo aadan ayaan marka sugaynaa. Meesha waxaa ka cad marka inuu Xasan Sheekh tegayo, wafuud iyo ciidamada koofiye cas ayaa noo cadday doona. Dadku kalsooni ma ku qabaan? Maya. Dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin Xasan Sheekh 5 bil uu been noo sheegay, marka ma aamini karno. Madaxweynayaa soo socda sidaan udhahayno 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 waa daalnay. Madaxweynaha 5 biloodaan lahayn waa yimid, waa soo socdaa, 10 beriyaa ka dhiman, 5 beri kadib uu imaanaa, Talaadada soo socotuu imaanaa. Ballan uu Xasan Sheekh leeyahay ma jiro, marka ma aamini karno imaatinkiisa. Beentood ma aha. Waxaaba laga yaabaa in xilliga uu madaxweynuhu baxayay oo wax yar ay ka dhiman tahay inuu iska kansala xataa. Xasan ballanna male, meel loo raacana male, wax weji uu leeyahayna malaha. Laakiin dhinaca wanaaggaan ka fiirinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh fursado ayaa socdaalka magaalada Laascaanood ugu jira, mid isaga u gaara, mid dowladda u gaara iyo mid guud ahaan midnimada Soomaaliya u gaara. Tan midnimadan ku hormaraya. Haddii uu madaxweynuhu cagta saaro gobolka Sool, ilaahow muu joogo 30 daqiiqo, waxaa soo xirmaya albaabkii aqoonsiga Yuhuuddu ay waday. Waa soo xirmaya 30 daqiiqo hadduu Laascaanood joogo. Waa faa'iidada midnimada. Sidee u soo xirmayaa? Waxaa si official ah u caddaanaya in dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray 50% uu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar haddii 50% noqotona, waxaa dunida u caddaanaya deegaanada gobolka Awdal ayagana dhiig cusub ayuu halgankooda ku shubmayaayo, kacdoonkuna halkaasoo ka dilaacaya. Waa faa'iido kalifi doonta Yuhuuddu meeshay aqoonsatay in 20% ka noqon doonto dhulkii waqooyiga la isku oran jiray. Midnimaday faa'iido noogu jirtaa inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Sool. Muranka iyo dhibaatada midnimadeenna lagu hayeyna, madaxweyne Jamhuuriyad Soomaaliya hogaaminaya hadduu Laascaanood cagta saaro, doodii Yuhuudda waa soo dhammaanaysaa, damicii goonigoosadku waa soo dhammaanayaa. Waa faa'iidada midnimada. Kow, faa'iidada dowladda. Imise sanaa ka soo wareegtay, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke tegitaankiisa Laascaanood? Waxay fursad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo sano kadib inuu Laascaanood tago, madaxweynihii jamhuuriyadda, dowladdii Soomaaliyana ay Laascaanood ka howlgasho. Imise ka soo wareegtay? Waa faa'iido dowladeed taasna oo taariikhda u geli doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre tana siduu ku ahaa, mar uu Burco tegey ayuu soo maray Laascaanood, saacado badan uu joogay. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waa tii lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee halkaasi taga. Waa taariikh dowladdiisa iyo nafsad ahaantiisaba u geli doonta taariikhda uu ku leeyahay madaxdii dalka soo maray. Midna siyaasaddiisay faa'iido u tahay. Hadduu Laascaanood aado, waxaa furmaya waddo uu qiil ugu helo inuusan mucaaradka la kulmin. Waa faa'iido isaga u gaaraya, ma aha mid qaranka quseeya, mid dowladda qusaysa maaha, mid midnimada qusaysa maaha. Mucaarad 10 beriyay sugayaan hadda, 10 maalmood ayay sugayaan oo uga dhiman qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo.
Haddii uu 10-ka maalmood gudahood uu Laascaanood tagana, siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka soo xirmaya inay madaxweynaha date kale u qabtaan. Maalin kale uma qaban karaan, ma dhihi karaan madaxweyne gogoshay ma dhihi karaan, sababtoo ah siyaasadda dalka waxaa ka weyn midnimada dalka. Madaxweynuhu Laascaanood markuu tago yidhahdo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waxaan diyaar u nahay inaynu midnimada adkayno, waanu mahad celinayaa Waqooyi Bari maamul midnimada lafdhabar u, hadduu halkaa intaa ka yidhaahdo, golaha mustaqbalka waddo u furan oo ay madaxweynaha u dhihi karaan madaxweyne aan siyaasadda ka heshiino ma jirayso. Waa faa'iide isaga u gaara. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku darsado in shirka golaha wasiirada uu Laascaanood geeyo oo maalin lagu qabto, hal maalin shirka golaha wasiirada haddii lagu qabtana, waxaa soo xirmi doona xitaa dhowr inta sano oo dhiman in la yidhaahdo, hadda waa ilaa 40 sano hadda dhiman, wax la yidhaahdo gooni goosad waqooyiga kuma fikri doonaan. Waa 40 sano gooni goosad dambe oo lagu fikiri doono xataa ma jirayo. Ayadana waa fursad aada u weyn, aada u qaali ah. Madaxweyne Xasan Sheikhow, wax kalsooniyoon anigu xitaa aan kugu qabo ma jirto. Ballankaaga ummad Soomaaliyeed xitaa looma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha yiri xataa lama dhihi karo, sababtoo ah dadku intay ballan xumadaada naceen ayaynan ku aaminayn haddaad wax kasta sheegto. Siyaasadaada xun ee foorarta ee aan wanaagga ku salaysnayna Soomaalinimadiyaa dadka ku dirta, xitaa iyagoo ka cararaya siyaasad xumadaada, musuq maasuqaaga, qabyaaladaada, ayay dadku xitaa Soomaalinimadii naceen. Tusaale, xilligan aan kula hadlayo dibadbax lagu muujinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed la yidhi Muqdisho lagu qabanaya. Yaa ka soo qayb galay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii Soomaaliyeed xitaa inay midnimada u dagaalamaan ayaad nacsiisay. Dowladnimadii iyo dalkiibaad waxaad ka dhigtay dal qabiil gaara ama koox gaara ay leeyihiin. Waa la nacay. Hadda go'aanaa lasoo saaro, waxaa la yidhi si midnimada kor loogu qaado lana tuso ajaanibta, waa in qof kastoo Soomaali ah oo dalka Soomaaliya u dhashay dhammaan baraha bulshada uu isticmaalo uu saarto calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka warrama hadday saarteen kuwa madaxtooyada laga biilo iyo kuwa madaxweynaha ku qabiilka ah? Meeshaas maxaa ka cad? Soomaali Xasan Sheekh dalkoodiina waa ku diray, calankoodiiuu ku diray, dowladnimadiibuu ku diray. Maanta qofka Soomaaliga intuu Xasan madaxtooyada joogo inuu Soomaaliya xitaa shakaa ka gelaya. Waxa kalifay mataqaanaa? Adigoo Soomaali ah oo dalkaagii jooga, adigoo Soomaali ah oo caasimadaadii jooga, ayaa qofi intuu kuu yimaado kaa xigsanaya calankii, dowladnimadii iyo cadaaladdii. Qofku marka wuxuu gaarayaa heer uu isku arko inuu yahay Etoobiyaan ama Keniyaan ama ajnabi aan Soomaali u dhalan. Meeshaas waxaa ka baxaya marka wanaaggii Soomaalinimo ee qofka uu qabay, meesha waa ka baxaysaa. Dadkii Muqdishoa maanta waxay u dibadbaxi la'yihiin oo ay bannaanka ugu soo bixi la'yihiin wax u qalma oo aan dad tusno maanta caasimadda kama jiro. Ummaddiyaa la soo bixi la'yahay. Ma muungaab oo aflagaada la taagan baraha bulshada mar walba miyaa dadka Muqdisho jooga Soomaalinimo kusoo bixi karaa? Waa sababta ay 2% ama 1% ay dadku noqdeen, oo qaarkood qabiil lagu soo saaray, qaar la beegareeyo oo lacag la siinayo, qaarna ay shaqaalaha dowladda ka mid yihiin. Madaxweyne, dadku waa ku naceen. Madaxweyne, shacabku waa ku naceen. Maantase fursadda keliyadu haysato waa inta aad madaxtooyada joogto inaad midnimadan ilaaliso, inaad ummadda Soomaaliyeed u caddayso dalkan in la wada leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qof walbo Soomaaliyeed uu xaqu leeyahay. Ciddii maanta diidan kala wadajirka oo kala goyn ku mashquulsanna tilaabooyin cad laga qaado. Dadku waa ku garab istaagayaan. Bal aan aragno inuu Xasan Sheekh rumeeyo ballanta ah inuu tegayo Laascaanood. Waan hubaa madaxweynuhu lababa waa ka sugaynaa. Inuu ballanta ka baxana waa ka sugaynaa, inuu ballanta oofiyo daruufi ku kaliftana waa sugaynaa. Daruufta ku kalifaysa maxay tahay? Culayskan Maanta haysta inuu isaga soo reebo Laascaanood oo sidaa darteed uu Laascaanood u aadana way dhici kartaa. Laakiin waxaan ku hayaa in madaxweynihii talada ugu badan 100% lagu yiri madaxweynuhu ka faa'iideyso, waana meesha keliyood kusoo afjari karto ra-iisul wasaaraha Israel. Adduunkuna waa la yaabayaa markii 20% ama laba gobol miya amase gobol iyo half la yidhaahdo waa dal. Dunida tus in waqooyiga, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ay kala yihiin 50% federaalka uu hoos tago, madaxweynuhuna uu booqan karayo. Marka insha Allah bal hadduu ballantan ku adkaysto barnaamij gaara ayaan kasoo samayn doonaa. Daqiiqad kasta oo isbeddel uu ku yimaado socdaalka Xasan Sheekh Laascanoodna, haddii ay noqoto inuu ka baxana waan kasoo hadli doonaa, hadday noqoto inuu ballantaasi oofiyana waan kasoo hadli doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordhaa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.